Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Jaamic alculuumi walxikam fi sharxi 50 xadiiثa min jawaamic alkelim. Xadiiskii u dambeeyen shalay qaadanay, xadiiskii dheeraa Cumar radi allahu canhu uu wariyey, nabigana laga wariyey alayh isalaatu wasalaam ayuu ahaa. Waana sharxa intiisa badan qeybta u dambaysa xadiiskaas oo ka hadlahayay islaamka iyo tiirarkiisa ugu waaweyn. Wuxuu sharxay xadiiskaas oo nabiga uu ka hadlay alayh salam. Jibriil baa u yimid, su-aaluhu weydiiyey iimaanka iyo islaamka, arkaan liimaan iyo arkaan islaam iyo ixsaanka, saddexdaas ayuu ahaa. Iyo qeybta u dambaysa ku saabsanayd calaamaat saaca, saacadaha qiyaamihii waktigeedii lama oga ay dhacayso, laakiin waxa lagu garan karo inay saacaddii qiyaame soo dhowdahay, calaamadaha lagu aqoonsan karo ayuu nabigu tilmaamay alayh salaam. Qeybtaas ayaa u dambeysay. Marka Jibriil markuu weydiiyey saacaddii qiyaame oo uu yidhi akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaame iyo goortay dhacaysa iyo waktigay dhacaysa ii sheeg, ayuu nabiga alayh salatu slam wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Yani adigoo i weydiinayo Jibriila iyo aniga isku mid baan ka nahay, cilmi ahaan iskuma dhaan, waayo qof og saacadda waktigay dhacayso ama saacadda ay naftu kaa baxayso ma ogid, saacaddu ay naftu kaa baxayso ma ogid, waa cilmulgeyb. Sidaasuu Ilahi subxana wa tala ku tilmaamay fii suurati Luqmaan oo aan soo sheegnay, fii qowlihi tacaala: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Marka shantaas ayaa waxaa laisku yihahdaa mafaatiixu lgeyb, geybka furayaashiisa shanta ah ee aayadda ay sheegtay cidow ma jirto. In Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaamo waktigay dhacayso yaa og? Ilahay keligii. Wayunazilu lgayth, roobka waktiguu soo da-ayana, xilliga uu soo da-ayo iyo meeshuu ku da-ahayo iyo inta awooddiisa la eg tahay Ilahay baa og. Annaga waa aragnaa oo keliya, waa la odrosaa ama waa la qiyaasaa, waa gu iyo waa dayr, laakiin maalintuu ku beegan yahay cidna ma oga. Wayaclamu maa fi larxamna waa wixii uurka hooyada ku jira oo ilmo ah, lab iyo dhadig miduu yahay, da-diisu intay dhan tahay, waxyaabahaas oo dhan tafaasiishiisa Alle ayaa og. Ayib, wama tadri nafsu maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf waxay berri cunaysana ma oga, ma ogid, iyo meesha ay ku dhimanayso toona. Marka Jibriil wuxuu yidhi, maadaama aadan ogeyn waktiga qiyaamuhu dhacayso, calaamooyin haddii la arko, tusaalooyin haddii la arko, la ogaan karo inay saacaddii qiyaamo soo dhahday ma jirtaa? Nabiga wuxuu alayh slam, haa, way jirtaa. Waxaa ka mid oo kow tilmaamay, fa akhbirnii can amaaraatiha. Kow wuxuu yihi nabig alay slam: an talida alamatu rabataha, waa hooyadii oo dhasho sayidkeedii. Waxaa loola jeedana waa fasirnayo inay labada culammadu ay laba arrimood ku fasireen. Midda hore waxay yidhaahdeen xilligii jihaadka uu jiray, welina waa jiraa, waxaa lasoo qafaashaa oo surya loo soo qaataa gaalada markii laga adkaado wixii hanti ah oo ay ka mid yihiin haweenkii iyo xoolahoodii. Marka haweenkaas ninkii surrayso oo guursado, ilmahay u dhasho wuxuu noqonayaa sayid, waa xor, ayadiina waa addoon. Marka sayidkeedii bay dhashay dhici jirta, saas way ahayd. Waxaa kaloo macnaha keeda lagu fasiray in loola jeedo in wakti cuquuqa caasnimadii intay badato, in caasnimadii ay badanayso. Marka gabdhihii yaryaraa gurigii waxaa ka noqonaysa khaadimad ka noqonaysa oo ka adeegeysa oo booyse oo kale ka noqonaysa hooyadii, halka gabadhiina ay ka tahay makhduuma, mid loo adeegayo oo sariirta saaran oo social media ku jirto. Marka ay saas dhacayso, gabadhii marka sayid bay noqotay, hooyadiina gurigii ayada ayaa ka khidmaynayso.
Waana qayb ka mid ah ama nooc ka mid ah caasi waalideennimada oo haddaba jirta oo aada u faaftay. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay alayhi salaam: wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a sha'i yatadaawaluna fi lbunyaan. Waxaad arki doontaa dad reemiyi ah, kabala, qaawan oo sabool ah, laakiin iskugu faanaya haddana midba midka kale guriga siduu uga dheeriya. Yacni calaamadaha akhir zamaanka la arki doona ay ka mid tahay dadka dhaqaalaha iyo hantida Ilaahay siiyey, guryaha iyo qusuurta leh, inay yihiin dad aan waxba soo baran, dad aan aqoon lahayn, dad baadiye ka yimid, dad xoola raacata ah. Wayna jirtaa. Oo haddaba haddaad tirakoob samayso, dadka hantida badan haysato ama hantida Ilaahay siiyey intooda badan dad aqoon iyo jaamacado iyo ku soo baxay ma aha, lakiin Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka aqoonta leh inta badanna waxba ma haystaan. Waxaa kaloo macnuhu noqon karaa in loola jeedo dadkii dadka ugu liitay oo ama dadkii xumaa ahaa, dadkii faasidiinta ahaa, dadkii wax kharibahayey, dadkii mooryaanta ahaa inay hanti yeeshaan oo guryo iyo adduunyay dhistaan. Waana soo marnay taasoo kale, waa aragnay, haddana way jirtaa inay dadkii liitay xagga aqoonta, xagga diidda, xag kastaba inay yihiin dad dadka ugu sarreeya xagga dhaqaalaha iyo lacagta iyo haddii la yidhahdo. Iyaduna waa sidoo kale, axaadiistuna saasay tilmaamayaan qaarkood, oo nabigu uu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yakuna ascad annaas bidunya lukac ibnu lukac. Marka taasna calaamadaha aakhiru zamaanka ayay ka mid tahay, ayuu nabigu tilmamay alayhi slat salaam, in dadkii hooseeyey ay saanaan. Marka waxaa kaloo xadiiska tilmaamaya oo laga fahmi karaa in adduunyada iyo la iskugu faano guryaha, guriba gurigu ka dheer yahay, dhaqaalaha, anaa kaa gurdheer, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa maaragtay kaaga sarreeya, inay ahayn wax wanaagsan ayuu xadiisku tilmaamaya, kana mid tahay calaamadaha aakhiru zamaanka in la iskugu faano guri dheeri, dhaqaala badni, baabuur badni, anaa kaa hanti badan in loo tartamahayo. Waa si hadda maanta jirte inay ka mid tahay calaamad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamaanka. Dadkii saxaabada ahaa guryahoodu gacanta haddii kor loo taago saqafka waad gaaraysaa, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad ayaynu joognay. Waxaa laga wariyay xadiiska can Cabdullaahi bni Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdo labadoodaba. Cabdullaahina waa saxaabi, Cumar oo aabihiisana waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallah, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo le baan maqlay: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkood ayaa lagu dhisay. Islaamkii waa la dhisay, sidii guri loo dhiso oo kale ayaa laga tilmaamay in islaamkii loo dhisay oo uu ku taagan yahay tiirar shan ah uu ku taagan yahay. Marka tiirarkaas, guri kanoo kale hadda aan ku jirno oo dhisan wuxuu ka kooban yahay derbi iyo tiirar uu cuskado ama shub ah, biro ah. Dee mid kamida ay meesha ka baxdo, gurigaas waa dumahayaa. Islaamkuna tiirarkaas shanta ayuu leeyahay. Hadduu tiir kamida uu waayana, islaamkii waa dumahaya ama qofkii islaamkii kuma sii jirhayo, uu ka baxayaa bay ka dhigan tahay. Tiirka koowaad waxaa weeye shahaadatu an laa ilaah, macbuud gar lagu caabudo inuusan jirin ila Allaahu, Allah xaqaa moogihi. Waxaa ugu horreeya islaamnimada lagu soo galo ay ka bilaabataa shahaadateynka, inuu qofku afka marka hore oga dhawaaqo u yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah uu yidhahdo. Marka laa ilaha qaybta hore waxaa weeye inaana jirin wax macbuuda oo la caabudo. Laa ilaha, macbuud ma la jiro. Markii la macbuudo, wax badan oo la caabudo ayaa jira. Dad baa asnaamta caabuda, dad baa qoryaha caabuda, dad baa waxay samaysteen caabuda, dad baa haweenka caabuda, laakiin macbuudka xaqa ah oo cibaadadiisu xaq tahay waa Allah keliya subxaana wa tacaala. Wa ana Maxamedan, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay inaad qirto, wa rasuuluhu, rasuulkiisii asaga uu soo dirsadana u yahay. Marka tiirka labaad islaamnimadii lagu soo gelahayo waxa weeye in nabiga aada rumayso inuu Ilaahay addoonkiisa yahay, rasuulkiisa yahay. Marka addoonnimada Ilaahay waa sharaf, inaad bini aadan addoon u noqoto Ood hoos fadhiisata ayaa dulinimo ah, laakiin inaad Ilaahi subxaana wa tacaala ku abuurtay ee khaaliqa ahaa addoon u noqoto, sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaa ku jirta. Tiirka saddexaad ee islaamka tiirku ah waxaa weye waa iqaami salaa, salaadda oo la hagaajiyo wey. Salaadda oo la tukada maaha, waa salaadda oo la hagaajiyo, la toosiyo. Sidee loo hagaajinayaa? Salaaddu waxay leedahay oo dhan oo tiirar ah, arkaan ay leedahay, shuruud ay leedahay, hay-ad ay leedahay. Adoo weyse qaba inaad salaadda tukato, khushuucna weliba ku tukato, ayaa salaaddii ogideeda ah. Marka mar walbana waxaa laga cabiraa iqaamu salaa. Tiirka afraad waxaa weeye oo islaamku uu ku istaagan yahay. Tiirka saddexaad waxaa weeye wa iitaa'i zakaa, zakadii in la bixiyo, zakadii in la bixiyo waktigeedi markii loogu talagalay iyo qadarkii loogu talagalay in lagu bixiyo. Waxay leedahay nisaab, qadar la bixiyay leedahay. Xoolaha qadar wax laga bixiyay leeyihin markay gaaraan. Dahabka qadar hadduu gaaro wax laga bixiyu leeyahay. Waxaa sidoo kaleenta lamid ah, muxuu ahaayey, beeraha iyo wixii ka soo baxay iyagoona qadar bay leeyihiin. Xoolaha marka waktigaas curudu tijaara, ganacsiga iyo badeecada dukaanka kuu taalana wakti bay leedahay loogu talagalay. Waxaji lbeyti, iyo beytka Ilahay oo loo qasdo, iyo waa tiirka afraad, iyo wa sawmi Ramadaan. Xadiiskan wuxuu caddaynhayaa marka islaamka inuu tiirarkaas shanta uu leeyahay. Waxay tiir ku noqdeen xadiiska Bukhaari Muslim adugu way wariyeen in haddii mid kamida la waayo aanu gurigaas sii taagnaanaynin oo aanu sii dhisnaanaynin. Waxaa marka tiirar looga cabirana waxaa weeye waa wix islaamkii uu ku qotomay. Marka islaamkii weeye. Xadiiska hore waxaan ka hadlaynay iimaan iyo islaam, xadiiskan islaamkii shantaa tiir buu marka kooban yahay. Gurigaas marka haddii uu tiirarkaas mid kamida waayo, saan sheegnay, gurigaasi ma taagnaanayo, waa dumahayaa. Qofkii macnaha hadduu mid kamida shahaadateynkii ma qirin, haddee maba soo gelinba islaamkii. Shahaadateynkiibuu qirin laakiin salaaddii ma tukanayo, ma noqonayo muslim. Haddii uu cudurdaar iyo sababta kale oo aan sheegi doono uusan oga tegin, ma noqonayo. Soonkii waa lamid, xajkii sidoo kale waa lamid haddii uu awoodo. Marka labada dambe oo xajka iyo zakada ah, iyaga waxaa lagu xiray awood, istidaaca lagu xiray. Qofka zakada waxay waajib ku tahay oo laga rabaa inuu bixiyo marka uu awood u leeyahay. Maxay noqonaysaa haddii la waayo ama qofka uu gudan waayo tiirarkaasaan sheegnay mid ka mid a? Salaaddii ma tukan ama ma soomo ama zake ma bixiyo asagoo xoolihii haysto oo awoodo, ama xajkii ma aadayo isagoo dhaqaaleedii haysto. Culamadu marka waxay leeyihiin salaada iyadoo horta ka tegisteeda inuu qofku ka tago, axaadiistu waxay tilmaamaysaa in ballantii ka dhexaysay dadka muslimiinta iyo gaalada in lagu garto waa salaada, oo qofka salaadda hadduu tukan waayo uusan muslim ahaanaynin. Bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, intaasaa udhaxaysa shirkigii iyo gaalnimadii iyo salaaddii. Saxaabadii nabiga waxay tilmaamahayeen ridwaan ullahi calayhim oy dhihi jireen: kaanuu laa yarawna min acmaali shayan tarkuhu kufrun hayru salaa. Maysan arkaynin wax salaada wax ka weyn oo qofku hadduu ka tago oo islaamnimada oga baxayo oo aanan ka ahayn salaada. Marka wixii cudurdaar ahoo culammadii way sheegeen, kutubta fiqigana way sheegtay, qofku salaadda wuxuu oga tegi karo oo cudurdaarka ka mid a waxaa weeye hurdo inay oga tagto, intuu seexday uu waktigeeda baxay uu soo kacayba, waa macduur markaas. Marka uu soo kacu tukanaya. Annisyaan, qofkii intuu shaqo iyo hawliyo ku mashquulay uu kadibna ku baraarugay salaaddii inay waktigeedii dhammaatayba, iyaduna markaas ayuu tukanahayaa oo waa loo cudurdaaray. Inuu qofkii musaafir yahay oo salaaddii uu jamciyo duhur iyo casir, intuu casir duhurkii qaado waktigii casirka geeyo kadibna isku daro, ama maqribkii qaado waktigii cishaha geeyo kadibna isku daro, iyaduna waa wax la gartay. Weliba iyadoo xataa waktigii macnaha waxaa weeye waktigeedii ma wada bixin, laakiin salaada duhurka aakhirkeedii dhammaadkeedii iyo salaada casirka awalkeedii ayuu israaciyey, maqribkii aakhirkiisii iyo cishihii aakhirkiisii, taana waa la gartay. Intaa waxaan ahayn oga tago. Hadduu qofku aaminsanaado uu yidhahdo salaad aniga iguma waajibin, diidaba waajibnimadeeda, culamada iskuma khilaafsana inuu diinta ka baxayo oo gaal yahay. Laakiin markuu qirsan yahay laakiin caajis iyo wax oga tago ayay Ayaa dood ka taagan tahay, laakiin kas buu oga tegey oo aniga laguma balhuu yidhi, iyadu taasi warkeeda waa cadyahay. Waaya, zakada iyaduna sidoo kale waa la mid. Waktigii Abubakar radia allahu canhu uu khilaafada qabtay, waxaa jiray dad badan oo diiday inay zakada bixiyaan. Zakadii waajibtay ayay waxay yidhahdeen annaga amaba nalagu lahaa, waaba diiday inay bixiyaan. Abubakar radi allahu canhu wuu la dagaalamay. Waxaa ku khilaafay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu oo wuxuu yidhi: "Kayfa tuqaatilu? Seed oola dagaalamaysaa qof shahaadateynkii qiray, salaaddii tukanahaya, soomahaya? Seed macnaha oola dagaalamaysaa?" buu yidhi. Doodaasaa dhex martay. Abubakar radi allahu canhu wuxuu yidhi: "Wallaahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazaka." Nin salaad iyo zake kala saarahaya oo le aniga salaaddii macnaha waa igu waajibtay, zake laakiin laygama rabo leh oo bixinaynin, waa la dagaalamayaa buu yidhi. Markii kadib ayuu Cumar ogaaday inuu Abubakar uu ka saxsan yahay oo xaqa uga dhow yahay. Idan maxaa weeye markaas lama kala saari karo, waa in la waxeeyo. Waaya, marka qofku hadduu arkaanta mid kamida ka tago, ma noqon hayo qof muxuu ahaayey muslim ah hadduu kasooga tago cudurdaarna uusan lahayn. Bunya alislaam waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir: shahaadati an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla moogiye, wa ana Maxameda, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, wa iqaami salaa, salaadda in la hagaajiyo. Salaadda marka in la hagaajiyo oo arkaanteeda in la ilaaliyo, khushuuc salaadda. Laakiin la iska tukado ama boobsiis waqti, nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray oo Bilaal uu fari jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Salaadda macnaha markuu tukanayo noogu raaxee salaadda, wuu ku raaxaysan jiray. Lakiin annaga waxaan leenahay arixnaa mina nadaafi oo kale. Waxay ku leeyihiin war salaadda naga bixi. Soomaalida war salaadda naga bixi bay kuleeyihiin. Qaarna waxbay ku mahmaahaanba salaad cishe iyo naag xunba waa la dedejiyaa bay kuleeyihin. Labadaba iska dedeji. Marka lama dedejiyo, in wakti iyo khushuuc lagu tukado ayay u baahantay. Wa itaai zaka, sakadii oo la bixiyo, wa xaji lbeyti, beytkii. Qofka waxay xajku waajib ku yahay sanadkii inta uu nool yahay o dhan hal mar, hal mar buu waajib kugu yahay. Waana haddii aad awooddo. Awooddu waxaa weye inaad xajkii tegi karto, tigidkii iska bixin karto, muddada aad maqan tahay reerkaadi iyo carruurtaadiina wax ku filan aad oga tegi karto. Intaas ayaa ah. Haddaad intaa haysan, kuguma uusan waajibin. Wa soomi Ramadaan. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad, can Cabdillahi bn Mascuud ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi, wahuwa saadiq, isagoo mid run sheegahaya ah, almasduuqu, loona rumeeyey warkiisa. Isaguna waa run sheege oo ilaa waqtigii jaahiliga waxaa saadiq ayaa lagu tilmaami jiray, waana masduuqo, warkiisa waa mid la rumeeyo la qaato. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, idinka qofkiin, yujmacu, waxaa la kulmiyaa, khalquhu, abuuristiisa, fii badni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa bini aadanka abuuristiisii marxalada hore oo caloosha hooyada uu galahayay iyo heerarkii iyo maraaxishii uu maray ayuu xadiisku ka hadlaya. Marka wuxuu leeyay: ina axadakum, qofkiin, yujmacu, waxaa la aruuriyaa, khalquhu, abuuristiisa, fii badni ummihi, caloosha hooyadii baa lagu aruuriyaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, isagoo candhoofa. Shahwadii markay timaado, riximkii hooyadiina ay gasho, kadibna shahwadii xayawaankii manawiga ahaa ee ninka iyo gabadha keedii la isku daray, muddo 40 maalmooda ayuu ku jirhaya meesha isagoo candhoof ah, nudfa isagoo ah, waa 40 beri. Uma yakuunu, kadibna wuxuu noqonhayaa, calaqatan, xinjir dhiiga, xinjir dhiiga ayuu noqonhayaa, mithla dalika, 40 maalmood oo kale, 40 maalmood oo kale ayuu noqonayaa. Candhuuftii waxay isu bedelaysaa xinjir yaroo dhiiga. Uma yakuunu, kadib wuxuu noqon doonaa, mudqatan, cad yaroo hiliba, mithla dalika, 40 maalmood oo kale. Marka 40 beri wuxuu ahaa candhuuf, 40 berina wuxuu noqday calaqa ama xinjir dhiiga, 40 berina wuxuu isu bedelay dhiiggii cad yar oo Hilib ah, cad yar oo hilib ah. Maxay isku noqotay marka? 40 iyo 40 iyo 40 maxay isku noqotay? 120 maalmood isku noqotay, 120 maalmood. Markuu 40 uu noqdo candhoof, 40na uu noqdo muxuu ahaa xinjir dhiiga uu noqdo, 40kii kalena uu noqdo cad hiliba, 120kaas maalmood ayuu qofku muxuu ahay abuuristiisu ay qaadanaysaa, siduu nabigu sal alay wasalam. Cilmiga hadda xadiiska ama cilmiga casriga ah ee caafimaadkana sidaan oo kale ayuu sugay inuu heerarkan ama maraaxishan la sheegay ee saddexda stage ah ama saddexda marxalo ah inuu ilmaha uu marahayo. Markay dhammaadaan 120kaas maalmood, nabiga wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, uma yursalu ilayhi, waxaa loo soo diraa almalak, malag baa loo soo diraa. Malaggaa muxuu samaynayaa? Fa yanfuqu fiihi ruux, naftuu ku afuufahaya, nafta ayuu ku afuufahayaa oo naftiiba markaa la gelinahaya. Marka 120 maalmood oo u dhiganta 4 bilood ayaa naftii lagu afuufaya oo naftii la gelinaya markuu 4 maalmood yahay. Marka waa noolaa, waa nool yahay ilmaha. Macnaha xadiiska muujinaya marka 4 bilood markay u dhammaato nolol ahaan waa qof nool, laakiin xubnihiisii ma dhammaystirna. Xubnihiisii intiisii kale, lugihii, gacantii, araggii, maqalkii weli waa dhiman yihiin, laakiin naftii waa la geliyay. Fa yanfaqu fiihi ruux ayaa lagu afuufaa. Wayu'maru, waxaana la faraa oo boqor meligaas uu faraa biarbaci kalimaatin, afar arrimood ayaa loo qoraa. Midda koobaad waxaa weeye bikatbi risqi, wuxuu cuni lahaa in la qoray. Intuu adduunka joogo o dhan wuxuu cuni lahaa ayaa la qoray oo irsaaqada. Marka irsaaqadii aada cuni lahayd maanta oo hadda la isku dilahayo ama la isku haysto waa wax intaa caloosha hooyadaa ku jirtay lasii qoray oo kuu qoran. Wa camalihii, shaqadii uu qaban lahaana waa la qoray. Shaqada waxaa loola jeedaa qofkaas haddii uu yahay qof ahlu khayra oo wanaag iyo khayr Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala, way qoran tahay. Haddii uu yahay qof ku dhimanahaya shaqaawo iyo ayaan darro oo ahlunaarana, sidoo kale waa la qoray asoo calooshiida ku jiro. Wa camalihi waa la qoray camalkiisii, wa ajalihi, muddaduu noolaana waa la qoray. Wa shaqiyun ow saciid, inuu yahay mid ayaan daran shaqi ah iyo inuu yahay mid liibaanahaya, labadaba waa la qoray. Marka nabig wuxu yhi alayh salatu wasalaam, fawaladii macbuudkaan ku dhaartay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin hayruhu isaga mogi cid kale aysan jirin, ina axadakum idinka qofkiin la yacmalu wuxuu shaqaysanahayaa bicamali ahli ljanna, dadka ahlujannada camalkoodii ay jannada ku geli lahaayeen ayuu shaqaysanahayaa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahaanin baynahu wa baynaha, isaga iyo jannadii ilaa aysan u dhaxaynin diraacun, wax dhudhun oo kale, wax dhudhun aan ka dhudhun waxaan ka badnayn ay u dhexeeya. Jannadii inuu dhinto ayaa loola jeedaa. Ilaa janna maxaa kaa xiga? Naarna maxaa kaa xiga? Naftoo kaa baxdo. Marka geeridii markay usoo jirsato wax dhudhunkaa la eg, intii horena uu shaqaysanaya camalkii muxuu ahaay ahlu jannaha, xataa maa yakuunu baynahu isaga dhexdiisa wa baynahaa jannadii uu geli lahaa ilaa diraacu dhudhun keliya iyadoo ay ka dhiman tahay ayaa Facebook waxaa u hormarhaya caleyhi isaga alkitaabu, kitaabkii qornaa ee calooshooydaasoo ku jira loo qoray oo ahaa inuu khaatimo xuman ku dhimanahayo oo naar gelahayo ayaa usoo hormaro. Kadibna fa yacmalu wuxuu sameeyaa bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkooda ayuu sameeyaa, fa yudkhulahaa, naartii ayuu marka galaa, walciyaadu billah. Yacni waa qof intuu noolaa Ilaahay cimriguu siiyey 80 iyo 70 soo shaqaysanahayay khayr iyo wanaag, laakiin naftu markay ka sii baxayso ayaa waxaa loogu khatimahayaa khaatimo xun, wax xun buu ku dhimanahayaa, isagoo macsiyo ku jiro, isagoo dembi ku jiro, isagoo zino ku jiro, isagoo muxuu ahay walciyaadu billah ku jiro, khaatimo xun buu ku dhimanahayaa, sidiibuu naartii ku gelahayaa. Wa ina axadakum qofkiin la yacmalu wuxuu shaqaystaa bicamali ahli nnaar ayuu shaqaystaa, xataa maa yakuunu baynahu ilaa uusan ka ahanin dhexdiisa iyo wa baynaha naartii ilaa diraacu dhudhun ay u jirsato, geeridii ay uga soo dhawaato wax dhudhun leeg. Faysbiqu calayhi lkitaab, kitaabkiibaa u hormara, fayacmalu markaa wuxuu sameeyaa bicamali ahli ljanna, ahlu jannada camalkooda ayuu sameeyaa, markaa fayudkhalahaa uu galaa.
Xadiiskan waa xadiis weyn oo Ibn Mascuud laga wariyey. Muxuu tilmaamahayaa? Marka xadiiska wuxuu tilmaamahayaa Cabdullahi ibn Mascuud marxalada iyo heerarka oo qofku soo maro markuu caloosha hooyadii uu ku jiro ilmaha. Markay ugu horeyso oo muxuu marka ugu horeyso oo kulankii u dhaco hooyadii aabbihii nudfadii ka timid iyo hooyadii ayaa isku darsamay, kadibna waxay galeen raximka. Labadaas ayuu horta wax ka samaysmahaya, labadaas ayuu ka samaysmahaya siduu Ilahi tira subxaana wa tacaala qur-aankiisana ku sheegay: falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Biyaha boodahayaa laga abuuray, waxay ka soo baxayaan aabbaha dhabarkiisa iyo hooyada kalxamaheeda, labadaasoo isu tegay ayay wax ka abuurmayaan oo ka samaysmahayaan. Maraaxishaas marka saddexda ah oo aan soo tilmaanay ayuu marahayaa. Candhuuf ka soo bilow ayuu 40 beri ahaa oo meel iska taalla. Candhuufta waa xayawaankii manewi ahaa ka yimid aabbaha iyo kii hooyada. Kadib dhiig buu isu bedelay, 40 beri buu haddana dhiig, xinjir dhiig oo meel taalla ahaa. Haddana 40 beri wuxuu noqday cad yar oo hilib. Sidaas ayay cilmiga cilmi ajinaha la yidhaahdo ee ka hadla muxuu ahaa caloosha iyo urka ka hadlo, cilmiga caafimaadka isaguna kaas ayuu ka hadla. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo yaqaano alcijaaz alcilmi fi sunna. Icjaaz cilmiga qur-aankana waa ku jiraa, sunnadana waa ku jiraa. Cabdilmajiid Azandani, sheekhi yemaniga raximah llahu tacaala, oo icjaazka aada ugu takhasusay, aadna aqoon fiican ugu lahaa, xadiiskan iyo aayadaha qur-aanka ka mid ah ayuu soo qaadan jiray. Qaar scientistiyaasha ka mid a markay xadiiskan iyo aayadaha qur-aanka, labada aayadood ee ayaguna aan tilmaami doono, markay arkeen, qaar baa kusoo islaamay oo yidhi: say ku dhici kartaa in Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam oo mujtamaca ka dhashay ummiga ah, waxna aan qorin waxna aan akrin, inuu ogaado waxa hadda maanta uu ogaaday sayniska, waxa maanta sayniska uu ogaaday caafimaadka ah oo ah heerarkaas oo ilmaha calooshoodii marhayo? Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, suu ku ogaaday oo ogaaday? Marka kuwooda haddee daacadda ah ee cadaaladda ku jirta ee cadaawad iyo karaahiye islaamka aan u qabin way ku islaamhayaan, kuwa kalena kuma islaamhayan, lakiin qaar badan oo ka mid ah way ku islaameen. Xadiiskan iyo laba aayadood ayaa jira ayagana oo tilmaamahaya marxaladahaas oo insaanka uu marahayo. Marka markii lagu dul akhriyey, qaar badan oo ka mid ah waa islaameen oo marxaladahaas uu islaam marhay ogaadeen. Aayadda hore waxay ku jirtaa suuradda suurat lxaj. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacth fainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nashaa ila musamma. Xeerarkaas ayay tilmaamaysaa. Iyo aayadda kale ku jirto fi suurat almu'minuun oo alla uu leeyay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma. Labada aayadoodba way tilmaamahayaan. Marka waa cijaaska qur-aanka ka mid yahay oo ah inuu qur-aanku tilmaamay, sheegay wax maanta dunidan joogto aysan sheegin inuu sheegay ayaa marka sidaas lagu sheegay. Marka saas daraaddeed waxyaabahaas iyo aayado kaloo badanba ayay ka mid tahay. Saddexdaa marxale kadib malagii baa imaanaya. Malagii hadduu yimaadana naftiiba ku naftii ku afuufana, qofku waxaa la qorayaa afartaa qodob. Shaqada intaad doo joogto qaban lahayd way qoran tahay, waxaad cun lahayd oo dhanna way qoran yihiin, waxaad ku dhiman doonto inaad shaqinimo ku dhimani iyo ayaan darro iyo inaad wanaag iyo khayr ku dhimanaysana way qoran tahay. Saasuu marka tilmaamaya xadiiska. Marka qaybtiisa dambe ayaa wuxuu tilmaamahayaa marka qofka camalka marka la sameynaya camal suuri ayaa jira, dad badan oo wanaag iyo khayr uu ka muuqdo ayaa jira muuqaal ahaan. Say riwaayo kale caddaynaysa, Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna fima yabdu linnaas. Sida adig kuu muuqato waa sida qarsoon maaha, sida qarsoon Ilahay keliya og, lakin annaga sida noo muuqato ninkaas cibaado iyo khayr iyaa ka muuqdo. Siduu u wado u wado u wado ayaa camalku waa ibna acmaalo bilkhawaatiim maayo, ayaa khaatimadii u dambeysay Ilahay baa gar marinahaya. Muxuu ku dhimanahayaa? Khaatim xumo, naartii buu gelahayaa. Ninna wuxuu samaynahayaa camal xun sida muuqato. Ninkaas waa nin maaragtay, waa nin xun, nin tukada maaha, waa nin dembiye badan buu galaa. Lakin Ilahay waxaa laga yaabaa inuu aakhirka Ilahay intuu u toosiyo uu markaa kadib khaatimo wanaagsan ku dhinto oo sidaas uu jannada ku galo. Waa wixii marka Ilahi subxana wa tacaala u qadaray ee u qornaa ayuu galay. Marka waxay muujinaysaa axaadiistaas Ilahi subxana wa taala qofka uu u qadaray wax alla wixii ay marlay adduunka intay joogaan. In Allaha qadara maqaadiir alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaata waalarda bikhamsiina sana, 50 sano ka hor. Xadiis kale oo laga wariyay Cali bn Abi Talib radi allahu canhu, iyo nabiga wuxuu ku tilmaamaya calayhi isalaatu wasalaam oo uu leeyahay: maa min nafsin manfuusa, naf ma jirto Ilaahay uu naf geliyey ilaa haddii ay jirto Ilahi subxana wa tacala wuxuu qoray. Wax darsiga dhegaysana, cashirka wax la socdo xaajigaasaa ka jira, inta kale wax la socdo male. Been miya? Sheekhaas waa isku hurdaaya xagga fadhiya. Marka in kitaabka la socdaa la rabaa. Qaar mobile ku mashquulsan yihiin, wax un hadda un aad la socdo, sheekh xaajigaasaa ka jira, buuqana waa jira. Ciyaalka xoogaa la aamusiyo ilmaha waayo. Marka xajmaadi kacdheh ninkaan. Maa min nafsin manfuusatin ilaa wakataba Allahu, Ilahay wuxuu qoray makaanahaa. Aye, markuu caloosha hooyadii ku jiro ilmaha meeqa marxaladoodu maraa? Imse marxaladood? Ya afar. Aye, mid kasta meeqa beri, meeqa maalmood ay ka kooban tahay? Afar miyaa tirmi saddex marxaladaha uu maraayo oo caloosha hooyadii markuu ku jiro ilmaha? Maxaan dhahnay? Saddex. 40 beri iyo 40 beri iyo 40 beri. Aye, xadiiska kale wuxuu tilmaamahayaa uu nabigu leeyahay naf ma jirto naf lagu afuufay, hadday jirtana Ilaahay wuxuu qoray meeshii ay ka geli lahayd jannada ama meeshii ay ka geli lahayd naarta waa la qoray, ilaa waqad kutibat shaqiya aw saciida. Axaadiistan saxaabadu markay maqlaan waxay isweydiin jireen wax hadda annaga isweydiinayn oo kale. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso haddiiba qof kasta meesha ku dambeeyaba la ogyahay, maxaa laisu daalilaa? Ilaa wixii kuu qoran baa maraysaaye, maxaa cibaade iyo salaad iyo laisugu daalilaa? Saxaabada marka nabiga weydiiyeen oo waxay dhaheen: yaa Rasuul, hadday sheekadu saa tahay oo qofka meesha ku dambayn doono Ilaahay uu qoray asagoo calooshoodii ku jiro, maa ilaah iska tala saaran camalkan iyo cibaadadan iyo intaan iska dayno Alla aan tala saarano, meeshaan ku dhiman Ilahay waaba og, Ilahay waaba qoray, meeshaas maan mari doonaa haddaan naar ku qumanay, haddaan janno ku dambayn doonaba. Su-aashiisa nabiga weydiiyey alayh salaam: afalaa namkuthu calaa kitaabina wanadacu alcamal? Nabiga alay salam muxuu yidhi? Wuu ka diido, wuxuu yidhi: maya, shaqaysta, qof walba khayr iyo wanaag ha shaqaysto, fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu, qof kasta waxaa loo fudeediyey wixii loogu talagalay. U fiirso, taasaa marka ku garan kartaa sida ayadda ay tilmaamaysa ku jirto fi suurati lleyl. Macnaha waxaa waaye qofku haddii ahlu khayr Ilaahay ugu talagalay waa u sahlan tahay cibaadadii iyo salaadii iyo soomkii. Kan aan loogu talagelin waxaad ku garan kartaa waa ku culus tahay. Marka wuxuu yidhi iska shaqeeya idinku, qof walba wixii loogu talagalay Ilaahay u fudaydiyo u sahlay ayuu marhaya. Ama ahlu sacaada, qofka marka liibaan iyo janno Ilahay ugu talagalay muxuu marhayaa? Camalkeedii baa loo fududaynhayaa. Qofkii Ilahay ugu talagalay waddo xun, walciyaadu billah, iyo inuu ayaan darro ku dhintana waddadeedii baa loo fududaynhayaa, sida aayaddii ay tilmaamaysay: fa ama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra.
Ayadaasaaba tilmaantayba. Waxaa la yidhi qofkii baarinimo iyo wanaag la yimaada, alla adeeca, sadaqa la baxa, tii fudayd baan u fudaydinaynaa oo ahayd waddadii lagu geli lahaa jannada. Wa amaa man bakila wastaqnaa, kii laakiin bakiil noqda, xoolihiisa aan dhiibin, kaaftooma, aniga Ilahay uma baahni yidhaahda, dad uma baahni yidhaahda, isku filnaada, kaasi waddadii xumayd ayaa loo fudaynhayaa. Marka wuxuu yidhi shaqaysta, laakiin ha dhihin Ilahay wuxuu igu talagalaan marhayaa ee aniga shaqo iyo camal midna ligama rabo. Xadiiska qaybtiisa dambe wuxuu tilmaamahayaa, qaybtiisa dambe wuxuu tilmaamahayaa in acmaasha ay xadiiska marka waaya qaybta dambe marka xadiiska ayaa wuxuu tilmaamahayaa khaatimada qofku isagoo intuu noolaa wax khayra iyo wanaag badan ka soo shaqaynahayay, in aakhirkii ay khaatimadii aakhirkii kale. Intiina way maqlaysaan, dadka dambe ma ogi, laakiin intiina way maqlaysaan. Xadiiska marka qaybtan dambe wuxuu tilmaamahayaa khaatimada, midda wanaagsan iyo midda xun. Ilahi subxana wa taala khaatimo wanaagsan nagu dilo. Qofka camal annaga noola muuqda inuu camal wanaagsan yahay wuu samaynahayaa, intuu noolaay oo dhanna camalkaasuu kusoo jiray, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya noloshiisa ayaa Ilaahay khaatimadii garab marinhayaa, wuxuuna ku dhimanahayaa camal aan wanaagsanayn, ama isagoo muusiga dhegaysanhayo, ama isagoo macsiyo ku jiro, ama isagoo muxuu kadibna sidaas ayuu muxuu ahaa uu ku gelahayaa. Marka xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac waxaa loola jeedaa isaga iyo jannadii ama isaga iyo naartii markay u jira in dhexayso dhudhun ayuu kitaabkiisii hore, ila waa laba kitaab, kitaab waa kii hore intuu caloosha hooyadii ku jiray waa soo sheegnay loo qoray oo halkuu ku dambayn lahaa ah, inuu ahlu shaqaawo yahay, qof ayaan daran yahay naar ku dambayn doono, inuu qof janno ku dambayn doonaa la qoray. Camalkan marka uu shaqaysanayan annaga noo muuqdo, sida riwaayadda xadiis kale uu tilmaamaya fima yabdu linnaas, annaga noo muuqdo ee wanaagga ah, kii u qornaa maaha, ogaada, kii loox maxfuudka ugu qornaa ma aha, kii dhabtaha ee u qornaa wax yar ka hor intuusan dhiman ayaa Ilahi subxana wa tacaala khaatimadii baa xoogaa isdaba maraysa, kadib sidaas ayuu wuxuu ku galayaa naartii. Qofna waxaa laga yaabaaba inuu camal samaynahayo xun muddana soo waday, laakiin daqiiqadaha dambe ay wax iska bedelaan. Taasna marka waa khaatimadii. Sidaa daraaddeed saxaabadu iyagoo dadaalahaya oo khayrkii iyo wanaaggii ku dadaalahaya ayay Ilahay waxay weydiisan jireen khaatimo wanaagsan. Way baqi jireen weliba, annagoo saa camal u samaynayna oo jihaadkii nabiga la jihaadahaya u raacahaya oo jumcadii la ogahaya oo salaaddii la tukanaya, waxay ka baqi jireen inay khaatimada ka xumaato, sida xadiiska markaas Ilahay weydiisan jireen in xadiiskiina wuxuu nabigu tilmaamay alay slam inuu ahaa xadiidkii nabiga inama alacmaalu bikhawaatiimiha ayuu ahaa ee ku dadaala. Marka saas daraaddeed camalkaa marka uu samaynahayo kii Alle subxana wa taala uu qoray ma aha. Qisaa jirtay oo waktigii nabig alayh salaam ayagoo muslimiinta jihaadka ku jira fii qaswati Beder ayay ahayd ama Uxud ay ahayd Beder, nin waxay arkeen aad u dagaalamayo oo geesi ah oo kii ka hor yimaadaba qoorta ka jarahaya, tuurahaya ayay arkeen, qofna daynayn. Markaas saxaabadii la yaabeen oo waxay yidhahdeen ninkan maanta ajirku shaqaystay iyo wanaaggu shaqaystay lama soo koobi karay dheheen, wax alla wixii ka hor yimaadaba seeftuu la tuurahaya, maa ajzaa mina axad, maanta intuu shaqaystay annaga maana shaqaysan. Nabig alay slam wuxuu ku yidhi Ninkaas asaa oola yaabantihiin, huwa min ahli naar, naartuu galahaya. Way naxeen saxaabadii, ninkaasaa u dagaalamahaya ee saa jihaadkii ugu jira siduu ahlu naar ku noqday yidhahdeen. Wax yar kadib idinka arki doona u kaadiye waa ninkii waa dagaalamay, dhaawac badan baa gaaray, seefo badan baa ku dhacay, meel walba jirkiisa ka mid dhaawaca ka gaaray, xanuun badan buu dareemay, noloshiibuu nacay. Seeftii isagu u watay ayuu soo qaadaa la yidhi, dhulka ayuu qotomiyey, qaybteedii dambe ayuu dhulka qotomiyey, intii dambe uu soo taagay, kadibna waa isku sii daayey halkaas xabadka ama caloosha ka gashay, sibuu naftiisii marka uu ku dhintay, wuu isdilay macnaha xanuun markuu adkeysan waayo. Ninkii saxaabigaaba nabigu yimid, wuxuu ya rasuulallah, ashhadu annaka rasuul, inaad Nabi Maxamed rasuul tahay ayaan kaaga markhaati kacayaa. Ninkii sidaan ogaad u dagaalamahayeen la yaabanaa geesinimadiisa, aakhirkii isagaa naftiisii khaarijiyey. Marka khaatim Maxamed la sheegaya waa taasoo kale, intaasuu dagaalamahayay, jihaad ku jiray. Macnaha haddee saxaabadu ma oga qeybka, laakiin nabig alay slam wuu ogyahay waxa looxul maxfuudka ugu qoran ayuu ogaa. Marka wuxuu ninkan waa nin muxuu ahaa ahlu naar. Marka khaatimadii ayaa la gari mariyey, waana midda xadiiska uu tilmaamahayo in daqiiqadaha u dambeeya uu qofku xin karo. Marka qisada uga sheekay marka waa sidaas saas. Marka Ilahay waxaa la weysaa khaatimo wanaagsan. In badanna way dhacdaa dad muxuu ahaayey saasoo kale ku dhacda, laakiin inta badan qof wanaag iyo khayr lagu yaqaano Ilahi subxana wa tacaala waa sida qur-aankiisa ku sheegee, aakhirkiina waxaa la waafajiyaa kelimada tawxiidka ayaa la waafajiyaa. Dadkii wanaagsanaana saasay ahaayeen. Hadduu qofkuna inta badan wuxuu ku dhintaa marka uu noolaa wixii u badnaa oo dhaqankiisa ahayd, hadduu dembi ku jiri jiray kaasuu ku dhimanayaa. Marka saasay saxaabadu u weydiisan Ilahi subxana wa tacaala inuu khaatumo oo wanaagsan uu ku dilo, oo waxay dhihi jireen acmaashu waa khawaatiimkeeda. Nabig alay slam ducadiisa waxaa ka mid ah: ya allahuma ya muqlib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, ilaahu qalbigayga diinta iyo daacada ku sug. Markay saxaabadu weydiiyeen oo dhaheen mar walba Ilaah baa taa weydiistaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddee qalbigu wuxuu ku jiraa Ilahi subxana wa taala gacantiisa. In alqalb in alquluuba bayna usbacayn min asaabi araxmaan, Ilahi subxana wa taala gacan farihiisa ayay ku jiraan. Marka wuu gedgediyaa, marka Ilahi subxana wa tacaala uu gediyey ayaa laga yaaba. Alxadiid alkhamis can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: man axdatha, qofkii soo dariya oo ku soo dara, fii amrina, diinka nagan kan ah oo islaamnimada ah, haadaa oo kana, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun, isaga ayaa dib loogu celinayaa, ay marduudun, isaga lagu celinaya. Rawahu Albukhaari Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo limuslim, Muslim riwaayo kusoo aroortayna wuxuu ahaa: man camila camalan, qofkii sameeya camal, laysa caleyhi amruna, diinkanaga uusan ku jirin, ku sugnayn, sharcigeena islaamka aanan ku jirin, fahuwa raddun, isagaa dib loogu celin doonaa. Xadiiskana waa xadiis weyn, isaguna waa aslun cadiim min usuul islaam, waa tiir iyo qeyb ka mid ah islaamka tiirarkiisa. Acmaasha hore waxaan usoo sheegnay marka wixii daahir oo muuqda niyada loo fiiriyaa, iyo wixii baatin ahba niyada uu qofka uu ka leeyahay ayaa la fiirinaya. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa shareecada islaamka way dhamaystiran tahay. Wax marka uu qofku diinkaas uu diin ahaan Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala waa inuu yahay wax shareecada islaamku ay jidaysay oo ay la timid, oo uusan noqon wax uu isagu jeebkiisii uu kala yimid. Saasuu xadiiska uu tilmaamahayaa. Haddii marka qofkii uu sameeyo camal cibaada ilahay ugu dhawaanaysa ka dhig, noocay doonta ha noqoto, ama qowl af ka sheegta noqo, diinta haddii boos looga waayo, adaa madax adaa lagu celinaya, madax lagaa dhufanhaya. Macnaheed waxaa weeye lagama aqbalahayo, isagaaba dembi ku gaari kara labadaba, hadduu yahay wax lagu hadlo iyo hadduu yahay wax la fahmaba. Waxaa la samaynaya marka waxna waa cibaadaad, waxna waa mucaamalaad. Wixii marka oo la jiday waa mashruuc, wixii aana mashruucin qofka hadduu la yimaadana waxaa la yidhahdaa waa bidca la yidhahdaa. Cibaadaadku marka wixii Ilaahay uu dejiyey oo noo sameeyey oo sharciyad noo dejiyey ayaa lagu caabudaa, sida uu leeyahy subxaana wa tacaala: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Dad waxay leeyihin sharciga u dejiya oo u sameeya. Marka sharci dejiye waa Alle. Marka waxaan in la yidhahda marka wixii sharci wixii la soo dejiyey, dastuurkii baa sameeyey ama baarlamaankaa dejiyey ama xeer ama qows ama muxuu ahaaye maxaa la yidhahdaa lagu dhaqmo oo nidaam ah, hadduu shareecada waafaqsan yahay waa okay. Hadduu laakiin shareecada aanu waafaqsanayn, Qofkaas noocu doona ha noqdo, dhaqan buu noqon karaa, siyaasad buu noqon karaa, nidaam buu noqon karaa, xeer qows lagu maamulo ama qabiil lagu maamulo noqon karaa. Wax alla wixii shareecada ka hor imaanahayo waxaa lagu celinayaa midkaas. Ayib, cibaadaadkii marka Ilaahay lagu caabudahayey oo camalka ahaa, haddii alla wax loogu dhawaanay ay yihiin laakiin aanan shareecada boos ku lahayn, iyadana qofkeedaas ayaa lagu celinayaa oo waxaa loo yaqaanaa bidca ayaa loo yaqaanaa. Waaya, nin baa tusaale ahaan uu nabigu arkay alayh salatu salaam isagoo qoraxda taagan. Maxaa ku dhacay ninkaas markii la yidhi? Wuxuu yidhi nabig alayh salaam markuu yidhi, waxay dhaheen wuu nadray oo inuu maanta o dhan qoraxda taagnaado oo uusan haraysanin oo uusan muxuu ahaayey saas usoo noqdo qoraxda taagnaado. Nabig alay slam wuxuu yidhi maya, ninkaas la hadla, ha iska fadhiisto, horkiisa ha joogo, soonkiisana muxuu ahaa ha dhammaystiro. Isaga marka wuxuu islahaa waa cibaado aad Allo ugu dhowaanayso, laakiin waa lagu celiyey. Marka xataa cibaadadii lafteedii waxay u baahan tahay inaad u dejiso. Saas daraaddeed ayaa qofku mar kasta loo fiirinahayaa waxa uu samaynahayo inuu waxa loogu dhawaado. Laga yaaba mararka qaarkood inuu qofkii la yimaado wax mashruuca, diintii bos bay ku leedahay, waa sax, laakiin waxbuu ku dardaray. Dhaqamadeenna tusaalahaan waxaa ka mid a ziyaarada in qubuurtii la ziyaarto. Shareecada way bannaan tahay. Nabig alay slam wuxuu xadiis ku yidhi marka hore: kuntu nahaytukum can ziyaaraati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Waa xadiis saxiixa. Marka hore wuu reebi jiray, laakiin hadda wuxuu yidhi hala ziyaarto, maxaa yeelay hadafka laga lahaa, ulajeedada laga lahaa waxay ahayd in lagu soo xasuusto geerida. Markaad qabrigii tagto aada ogaato inaad halkan ku dambayn doonto, marka ay waano kuu noqoto. Laakiin maxaa lagu soo daray? Qabriga in la ag fadhiisto, in lagu dul dawaafo, in xoolo lagu aggowraco, in hadduu sheekh ama weli yahay caro laga soo qaato dhabarka la marmarsado. Waxyaabahaas oo dhan baa marka wixii lagu daray ah. Idan camalka sidiisa waa mashruuc. Qabri inaad ziyaarato oo soo salaantood u ducaysa, weliba nabigu uu ziyaaran jiray, waana u ducayn jiray: yarxamu Allahu ahla alqubuur wa inaa bikum laaxiquun, yarxam Allahu mina asaabiqiina wallaaxiqiin. Intaas keliya in la yihahdo ay ahayd, laguma gowraco. Taczida ayaa ka mid ah, waa wax mashruuca de. Qofkan qof baa ka dhintay ehelkiisa ah, waa loo tagaa, waa loo duceeyaa, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaaye Ilahi subxana wa tacaala loo weydiiyaa dambi dhaaf. Weliba dadka in wax loo geeyo oo sadaqii wax loo geeyo ayaa furan. Laakiin maxaa lagu soo daray? Intaa waa mashruuc, diintu waa ogoshahay, lakin waxaa lagu soo daray in dadkii lagu dhibo 7 maalmood inay neef gowracaan oo gurigaasaas loo fadhiyo oo meesha qur'aan lagu akriyo oo la yidhaha maaragtay waa cibaado, qofkii meydka ahaa ayaa loo niyooday oo ay gaaraysa. Meydka qur'aan in loo akriyo lama diidin. Marka cibaadadii ayadoo markeedii hore wixii mashruuc ahaa, intii mashruuca ahayd waa la ogol yahay, inta dambe dadku ay kusoo dareen intaas ayaga ayaa dib loogu celinaya. Rasulka alay salaam way dhacday in uu xoolo gowracay oo weliba uu yidhi maaragtay Khadiijo iyo asxaabteedii ha loo hadiyeeyo. Marka dadka uu dhibka soo gaaray ayaa ah in iyagii loo geeyo. Waxyaabahaas marka badan oo dadku ay samaystaan ayaa iska jira. Wax alla wixii marka shareecada aan boos ku leyn qofkaas ayaa loogu celinaya, qofkaas ayaa muxuu ahaayey lagu celinaya. Ayib, wadamada qaarkood waxaa laga inaad aragtaba qofku markay tacsi dhacdo xaafaddii aroos oo kale in laga dhigo oo nalal inta laga waxeeyo, qur-aan la akriyo oo bilan qur-aan la wado ayaa laga yaaba. Waxyaabahaas marka waa wax aanan diintii ku jirin. Waaya, marka wixii mashruuca unbaa laga qaadanaya, wixii kaloo ka soo horo dib looga daray isaga ayaa dib loogu celinaya. Alxadiidu saadis can Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh yaquul, nabiga oole ayaan maqlay ayuu yihi Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhu, wuxuu yidhi: ina alxalaala, waxa xalaasha ah, bayin waa wax cad, wa ina alxaraama, waxa xaaraamta ee shareecadu ay xarimtayna, bayin waa wax cad, wa baynahumaa, labadaa waxaa udhexeeya, waa wixii xalaasha ah iyo wixii xaaraamta dhexdooda, umuurun, arrimo ayaa udhexeeya, mushtabihaatun, oo dheeh uu ku jira, dheeh ama shaki, xalaalnimona kuma cadda, xaraamnimona kuma cadda, laakiin waa shubahaad. Xaggiina waa xalaal waa noqon karaan, xaaraam waa noqon karaan.
Laa yaclamuhuna, ma oga kuwaas oo mushtabihaadka ah oo isku dhex darsan, kathiirun, in badan oo minaas ka mida ma oga. Yani dad badan ma oga. Markii la yidhi dad og waa jiraan oo ahlu cilmi ah, raasikuuna fi cilmi ah, laakiin dadka intooda badan ma garanayaan ma xalaalba mise ma xaaraam mise waa xaaraan. Nabigu wuxuu yihi: faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsada oo ka fogaada ashubahaat, wax alla wixii shubahaada oo xalaalnimadiisi xaaraamadiisa ay caddayn, wixii qofkii ka fogaada, istabra'a, wuxuu la beri noqday, wuxuu la badbaaday lidiini, diinkiisii wuu la badbaaday, wa cirdii, sharafkiisiina wuu badbaadiyey. Waman waqaca, qofkii laakiin ku dhaca fi shubahaati, shubahaadkii, waqaca, wuxuu ku dhacayaa fi lxaraam, xaaraamtii buu ku dhacaya. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa xalaal iyo xaaraam. Wixii xalaal ah waa wax cad, Qur-aanka uu sheegay, sunnadana way sheegtay. Xalaasha waxay noqon kartaa marka wixii la cunahayo oo raashinkan cunno ah, xoolaha iyo miraha iyo waxaan cuno o dhan, waxna waa xalaal, waxna waa la caddeeyey. Wixii xaaraamna sidoo kale waa la caddeeyey. Dharka la xirto, wixii xalaal oo shareecadu ogoshaayna waa la caddeeyey, wixii xaaraamna waa la caddeeyey. Waxaa ka mid ah dahabka oo ragga mamnuuckaa inay xirtaan waa loo diiday, dumarka keliya ayuu muxuu ahaay u banaayay. Wixii la cunahayna waxaa la xarimay ama la cabhayna waxaa la xarimay baktigii, waxaa la xarimay doofaarkii, waxaa la xarimay khamrigii in la cabo, ka ganacsigiisiina waa la xarimay. Mar haddii ayagii la xarimay, doofaar laga ganacsado iyo khamri laga ganacsado iyo bakti intaba sidoo kale waa la xarimay. Xayawaanaad qaar kamidana waa la xarimay calaamado gaar leh, sida hadduu cidiyo dheerdheer leeyahay iyo kan, shareecada way sheegtay. Marka intii la xarimay waa la sheegay in, laakiin waxaa jirta aanan la sheegin ma xalaalba ma xaaraanba. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa shareecada Islaamka mushtabihaad, oo xagga xalaashana waa noqon karaan, xagga xaaraantana waa noqon karaan. Kaas marka wixii laga yeeli lahaa ayuu xadiiska uu ka hadlahaya oo shubahaadka la yidhaha. Qur-aanka kariimkana sidoo kale fii suurati Alcimraan waa lagu sheegay axkaamtiisa: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat baa la yidhi. Kuwa mutashaabihaada oo aan macnahoodii aan la caddaynin, xukumkoodii caddayn baa jira oo isku dhex jira. Marka Ilahi wuxuu yihi subxana wa taala: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati wabtigaaa ta'wiilih. Kuwa marka xoogaa cilmigoodu yaryahay, aqoon durugsan aan lahayn oo niyaddooduna ay wanaagsanayn, waxay raacayaan kuwaas mutashaabihaadkay raacayaan. Waxay leeyihiin Ilahay sidaan oola jeeda waaya. Markii sifaatka Ilahi laga hadlay subxaana wa tacaala, tafsiir cadna aan loo haynin, in sideeda lagu raaciyo moogiye, way raacraacayaan oo waxay leeyihiin mutashaabihaadkii saana Ilahay wejigii uu sheegay. Wejiga waxaa laga wadaa muxuu ahaa, u arkaa baa laga wadaa, naxariis baa laga wadaa, waxyaabo kale. Marka xadiiska wuxuu tilmaamay marka labadaas inay jiraan. Ayib, haddii wixii xalaala la caddeeyey, wixii xaaraama la caddeeyey, marka xalaashiina xalaalayso, xaaraamtiina ka fogow. Wixii labadaa laakiin midna aanan kugu caddayn, maxaa la yidhi? Qofka muslimka mowqifkiisa waxaa waaye: faman ittaqa shubahaati faqad istabra lidin. Iskaga fogow. Haddaa arta masalo ay culamadu isku haystaan, kuwana ay leeyihin waa bannaan tahay, kuwana ay leeyihin ma banaano, iska badaaba. Hadday banaan intaad ku dhici lahayd, iskagaba fogow. Waxaan waa la samayn karaa, lama samayn karaa lagu dooday, muxuu ahaa asalka waxaa waaye inaad ka fogaato. Ama waa xalaal iyo waa xaaraan baa lagu doobay. Sida saxda waxaa waye qofka muslimkaa, xadiiskan uu tilmaamayo, ee warecnimada iyo dhowrsoonaanta ay ku jirto inuu iska fogaado. Maxaa yeelay diin ahaanna waa u badbaadaysaa, sharaftina ku badbaadaysaa. Lakin haddaad wixii gasho oo wixii doonta ku jirayso, berri waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo halkaasuu taagnaa ama waa nin xun iyo wax lamida. Ayib, marka labadaas ayuu kala caddeeyey. Waaya, wixii xalaal ah, waxyaabaha markaa xaaraamta ah waxaa ka mid a maxaarimtii waa la sheegay. Inta maxaarimta ku ah ee weysada aan kaa jibin way caddahay, ee guurkooda ku banaanayn waa la yaqaanaa. Sidoo kale dharka uxirtana waa la yaqaanaa. Marka wixii labadaas aan ahayn ayaa mutashaabihaadkii marka ku jiro. Wuxuu nabigu marka leeyahy alayh salatu wasalaam: Faman ittaqaa, qofka iska ilaaliya alshubahaat, waxyaabaha aan xalaalnimo iyo xaaraam midna ku caddayn, faqad istabraa, wuxuu la beri noqday, la fogaaday, dhowrsaday, ilaashaday lidiinihi, diinkiisa, oo diinkiisii lama durahayo, lama dhahayo qofkaasi waa munaafiq ama waa noocan ama waa faasiq lama dhahayo. Wa cirdii, sharaftiisana waa ilaaliyo, lama caynhayo, meel xun buu taagnaa. Shubahaadka marka waxaa ka mid a meelaha shakigu ku jiro. Hadaad ogtahay gurigan macnaha in munkar lagu sameeyo, adoo maalin kasta maalin geli haddii lagu warra, maxaa lagu dhihi? Wadaadkii waa maanta meel xun soo taagan baa arkaa lagu leey, waa lagu xamanaya. Waddo aan wanaagsanayn oo la yaqaanaad martay, sidoo kale waxbaa lagaa sheegaya. Meel dee meelaha xunxun oo kale ah yaad wax kastoo macnaha diinkaadii iyo sharafkaadii wax u dhimaya wax lagaaga sheegi karo inaad ka fogaato. Sidoo kale waxyaabahan ku caddayn labadaas midna iyaduna waa sidoo kale. Waaya mutashaabihaadka. Wama waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, waxyaabihii shubahaadkaabuu ku dhacay oo xalaalnimadii xaaraan midna ku caddayn, waqaca, xaaraamta ku dhacay. Marka xadiiska wuxuu caddaynaya shubahaadka inayba xaaraam yihiinba, dee waxaan shubaha yihiin oo xalaal iyo waa xaaraam lagu haysto inuu xaaraam noqonayo. Ka raaci wuxuu la mid yahay kii qowsaarka ahaa oo kale, yarcaa wuxuu daajinahaya xowlalximaa, arigii iyo xoolihiiba wuxuu ku daajinahayaa xerada gaararkeeda ku daajinahaya, xeradii ay ku jireen oo maalan ama beertii ku taalay ayuu hareeraheeda ku daajinahayaa. Yuushaku ama yuushiku wuxuu u dhow yahay uusiga an yartaca, inuu daajiyo xoolihii, fiihi xeradii ama muxuu ahay mooradii inuu xoolihii ku daajiyo ayuu, ama ay xoolihii meeshii galaan. Haddii marka meeshii ay galaan waa la qabsanaya, ama xoolaha laga qaadanaa ama isagaa la ciqaaba. Waxaa le xoolahaada maaratay waxay naga cuneen cawskaasi naga cuneen ama balkaasi naga cuneen ama waxbay. Nabigu wuxuu yidhi: alaa wa ina likulli melikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, soohdin aan loo soo dhaafi karin, soohdin iyo xuduud aan loo soo dhaafi karin buu leeyahay. Alaa wa ina ximallah, ilaahay soohdintiisana maxaarimu, waa wax uu kaa reebay, wixii ilaahay uu kaa xarimay ayaa soohdin u ah. Zinaha ku dhicin, waxa xadin, waxa caynin, qofha xamanin, waxa dilin, xuduuddaasaa lagu samey. Waxaa lagu yihi xuduudda ha soo dhaafin, maxaarimuhu waa xuduud ilaahay. Alaa waina fi ljasadi, waxaa ku sugan jirka, mudqatun, cad yar oo hiliba, idaa salaxa salaxad, haddii ay hagaagto oy toosto oy ayadaa toosto, salaxa, waxaa hagaagahaya, aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan. Waidaa fasada, haddii ay jir xubinkaa uu hallaabana ama uu xumaadana, jirkii oo dhan ayaa xumaanahaya. Alaa wayo xubinkaas waxaa weeye alqalbu, qalbigii. Idan marka midda hore xalaasha xaaraamta ah waa saas aan u sheegnay. Xadiiskan uu tilmaamayo dadka intooda badan inaysan aqoonin, laakiin dad yaroo yaqaana ay jiraan, laakiin dadka inta badan aysan kala saari karin waxaan waa xalaal xaaraam. Qaar baa waxyaabahan caadigaa sigaarka ama jaad ku dhahaya, kugula doodahaya, ku dhahaya inuu xaaraam yahay, aayad caddaynaysa ama xadiis caddaynaya ii ken shubahaad. Ayib, waxyaabaha marka waxaa waaye haddaan wax alla wixii khabiith ah, dee sigaar ma dayiba mase waa khabiith, ma wax wanaagsan mase waa wax xun? Ilaa aayad qur'aan ayuu ku sheegay: huwa الnabiyu alumiyu aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi الtawraati walinjiil yuxilu lahum الطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Hadduu marka sigaarku dayibaat ka mid yahay waa xalaal, hadduu laakiin khabaa'idka ka mid yahay, waana looga inuu khabaa'id ka mid yahay, haddii wuxuu soo hosgalhayaa aayaddaas wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith, wixii xumaa o dhan inuu ka xarimay ayay muujiso inuu markaa caafimaadkii u daran yahay, dhaqaalihii u daran yahay, qowskii u daran yahay, intaba way muuqataa. Marka mushtabihaadkaas laa yaclamuuna kathiiru min annaas. Imaam Axmed radi allahu canhu shubhada wixii xalaal iyo xaaraam u dhexeeyo oo laga shakiyo waxaa la raacsiinaya marka ayuu yidhi qaybtaas xaaraamta ayaa la raacsiinaya. Dadkii marka waxay u kala baxeen labo ama saddexba dheh. Kii aqoon iyo cilmi ulahaa shubahaadka oo yaqaanay, haddii banaankuba ka maro wuuba yaqaanaaba. Midkaan aqoonin waa laba mid: inuu iska ilaaliyey oo waxaan hadduu ogaado inay shubha tahay meelna aanan loo raacin karin inuu ka fogaado. Kaas marka waxaa la yidhi diinkiisii iyo sharafkiisii labadiiba way ku badbaadeen, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi baa la yidhi. Midna waa ku dhacay. Ka ku dhacayaa marka laba loo kala qaadi karaayo: mid asoon aqoonin oo waxay tahayba ogeyn uu iskaga dhacay, wuxuu mada waxayna xalaal yihiin. Waxbaad meel ku aragtay maalan ba waa iska cuntay, adoo u malayn inuu hebel leeyahay ayaad wixii meeshii yaallay ama raashin ama kan ahaa ama lacag qaadatay, hebelna ma laha. Shubahaadkii bay ka mid yihiin.
Inaad iska dayso ka fogaatay, laakiin waa qaadatay. Kadib baa waxaa ogaatay inuu qofkaas qof kale inuu leeyahay ama aan lagu fasixin ayaad ogaatay. Markaa waad ku dhacday. Qofna isagoo og oo yaqaano ayuu marka ku dhacayaa. Kaa marka sameeyey ee wixii ku dhacay waxaa la yidhi faqad waqaca fi lxaraam, xaaraamtii lafteedii ayuu ku dhacay. Marka mushtabihaadka waxa aan caddayn samayntoodu waxa weeye waa waxay ka mid noqonahayaan ayuu xadiisku tilmaamayaa xaaraamtii lafteedii. Waaya wixii marka qofku kaaga shakinahayo o dhan, rasuulka alayh salatu wasalaam habeen habeenaha ka mid ah xaaskiisuu la socday. Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Safiya bintu Xuyay. Marka saxaabada qaar ka mid a markay arkeen xoogaa yar shakigaasaa galay, waa shubahaadkaan hadda ka hadlaynay. Marka tilmaan socodkii ayay xoogaa boobsiyeen oo way dedejiyeen. Marka wuu fahmay isaguna inay xoogaa yar shaki inuu soo galay. Marka wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaa rislikuma, waxba tilaabta ha boobsiinine, caadi iska dhigo isdejiya, maxaa yeelay fa inaa Safiya bintu Xuyay waa xaaskaygii aniga aan qabay, xalaalna i ah. Markaasay naxeen ayagiina, waxay yidhi, ya rasuul Allah, maadaan xumaata kaa filanaynaa, adigoo kale xumaata kaama filanayno. Markaasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu ka maraa qofka xubnaha ama xididada dhiigga ayuu ka maraa. Marka inuu qalbigeena xoogaa waswaas ku tuuro ah, nabiga alay slam oo xalay waxaan aragnay gabar meel la taagan uu inkugu sheekeeyo, intaasaan ka baqay ayuu yidhi, intaas ayaan ka baqay. Marka waxyaaba marka xalaal ah ayaad marmar waxaad oga fogaanaysaa xaaraan. Waxayna culammadii hore dhihi jireen taqwada ama alla ka cabsiga darajada ugu dambaysa qofku ka gaaro waxaa waaye inaad wixii xalaasha aad ku ogeyd aad ka dheeraato, ood ka fogaato, makhaafata an yakuuna xaraaman, adoo ka baqayo inuu xaaraam noqdo. Marka culammadii hore markii laga sheekeynayana saasaa laga sheekeeya. Imaam Nawawi oo kale markuu joogay Suuriya, isagoo aada u baahan oo weliba gaajo ay hayso oo xerow ah oo wax baranahayo, ayuu Dimishqina ku noolaa. Dimishqina ay caan ku tahay Suuriya, muxuu ahaay, miraheeda kala duwan oo nooc walba leh. Ayuu waxaa la yidhi inuu xataa gaajo kasta intuu kasoo goosto uu cuno, isagoonaan ka idan qaadan kana fasax qaadan qofkii lahaa ayuu ku cuni jiray, xaaraam ay ku noqoto ilaa inuu ogolaado moogiin. Saasay marka waracnimadooda ahayd oo wixii xalaasha ah xataa oo laga yaaba naftu wuxuu ku celinaya inay ahayd ay oga fogaan jireen, iyagoo ka baqahaya in ay muxuu ahaaye xaaraan ay ku dhacaan. Xadiiska marka qaybtiisa dambe marka waxaa waaye wuxuu ku miithaaliyey sidii muxuu ahaa nin arigiisii ama geeliisii ku daajinahaya oo kale xero xiran, mooro xiran. Marka kaasi wuxuu ku dhawaadaa inuu ay arigii ama xoolihii ay ka galaan xeradii, kadibna ay cawskii ama beertii ay daaqaan oo halkaas dembi ka soo gaaro. Marka xeradaas waxaa lagu matalahayaa waa Ilaahay xuduuddii soodimihiisii, wixii Ilahay uu kaa xarimay oo dhan baa soodin ku ah inaad marka aad soo dhaafin iyo wixii maaragtay lagaa xarimayba. Waaya, waxaa kaloo xadiiska marka ka muuqdo laga fahmayaa waxyaaba xalaalaha jira laakiin xaaraantii ku gaarsiin kara. Shubahaadkii baan ka hadlaynaaye, hadduu waxaan xalaal yahay laakiin uu ku gaarsiin karo xaaraam, ka fogow. Shareecada maxay xarimtay zinadii intay xarimin ka hor? Wixii zinadaas qofka gaarsiin karo o dhan way xarimeen albaabadeedii. Waxaa ka mid a khulwadii baa ka mid a shubahaadka hoosgalaya. Waa khulwadii inaad gabar macnaha aan ajnabi ka aad meel la joogto, laga yaaba inaad tirahdo ama waa in adeerta ama ay tahay adeerta, laakiin maxay keeni kartaa inay xaaraamta ay kugu rito. Waa xuduuddii markaas oo qofku markuu u dhawaado oo muxuu ahaay uu ku dhici karo xaaraamtii. Casiirkii marka kuwa waxaa jira nabiid oo laga sameeyo muxuuna khamriga oo kale, laakiin hadda khamri ahaan ma aha cinabka, laakiin wuu noqon karaa sidoo kale asagana in laga yaro. Marka haddii wixii xalaal xataa xalaalnimadiisii aad shaki kaaga jirin, laakiin laga yaabo inuu ku gudbin karo ama ku gaarsiin karo xaaraam, isagiina inaad ka fogaato. Qaybtaas ayaa marka dadkii hore taqwada ugu dambeeyey. Ibnu Cumar suule radi allahu canhu wuxuu leeyahy: inii laa yuxibu an adaca baynii wa bayna alxaraami sutrata min alxalaal laa uxariquha. Waxaan jeclahay aniga xaaraamta inay noo dhexayso daah ama dayr oo aan u gudbi karin, si macnaha uusan igu sii gudbin muxuu inaan ku dhaco xaaraamtii. Sufyaan ibnu Cuyayna saasoo kale uu leeyahy: laa yusiiba cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yajcala baynahu wa bayna alxaraami xaajizan wa xataa yadaca alithma wama tashaabaha minhu. Qaybta u dambaysa ee xadiiska ayaa waxay tilmaamaysaa jirka ama qalbiga. Qalbiga Xubnaha kaloo jirka oo dhan waxaa laga xukumaa ama laga maamulaa qalbigaas. Qalbigaa marka uu iimaan, Alla kacabsi iyo taqwo ay ku jirto, xubnaha intooda kale waa hoggaansamayaan, cibaadaadkii iyo khayrkii o dhan waa qaadanahayaan. Markuu qalbigaas Alla kacabsi ku jirin, xumaato kale ku jiraan, dembiye, shaki ku jiro, nifaaq ku jiro, karaahiye ku jirana, waxa waaye qalbiga xubnaha intoodii kale way ku dhacayaan. Waa ta xadiiska uu tilmaamayo uu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu. Mudqadaas marka waa cadkaa yarka hilibka ah qofkaas, kaasaa marka meeshaasaa iimaankii iyo taqwadii iyo Alla kacabsigii iyo khayrka o dhan ba uu ku jiraa. Intuu intaa marka ku jiro, qofku xubnaha intiisa kale waa u toosaya. Haddii taa bedelkeedii waxaa galay shaki, diintii uu ka shakisan yahay, waxaa galay nifaaq, waxaa galay waxyaabahaas kaloo intaa galay, ama nacayb oo islaamku u qabo uu qarsanahayo, marka xubnihii intoodii kale waxa waaye lama iman karaan. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Marka waa bata nabiga alayh salam uu ka baryi jiray soo marnay oo uu dhihi jiray, muxuu ahaay: allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa daacatik ama calaa diinik. Diinta qalbiga naga ku sug, si macnaha qofkii islaamnimadii iyo uu ugu adkaado oo ugu maaratay ugu xasilo. Xadiidka u dambeeya, alxadiid asaabic, can Tamiimin Iddaari ayaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi, aan kusoo gabagabayn: addiinu nasiixa, diinku waa naseexad. Qulnaa, marka saxaabadii waxay yidhahdeen, waxaan idhi: ya rasul, liman ya rasuul ayuu u yahay? Qaala nabigu wuxuu lilahi, ilahay buu u yahay, walikitaabi, kitaabkiisana waa u yahay, walirasuulihina waa u yahay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodana waa u yahay, iyo wa caamatihim, shacabkiiba. Diinku waa nasiixa, maxaa loola jeedaa? Diinka waxaa nasixa waxaa loola jeeda waa khayr miirad, waa daacadnimo. Waxaa markaas qofka laga rabaa inuu Ilahay daacad u yahay, kitaabka Qur-aanka daacad u yahay, rasuulka daacad u yahay, madaxda dadka xukmayna daacad u yahay, dadka ama shacabka ama caamatu naasna uu daacad u yahay. Nusxigu waxaa weeye marka waa khayr miiridii, waa tii saxaabada ay kula baayactameen nabiga alayh salaam in ay kula baayactamaan, inay la galaan baayactu nabiya sal allah alay sl ala iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wanusx likulli muslim. Marka qofka muslimka xuquuqda uu kuulehayna waa ka mid ay ka mid tahay markii uu naseexo kaa dalbo, talo, waa inaad daacad u noqoto. Daacadnimada waa maxay? Wixii khayr aad u ogtahay u sheeg, ha khiyaanin, hana lugoynin, si daacadnimo ah kula tali ayaa loola jeedaa. Marka u horeyso xadiiska wuxuu ka bilaabay: qulnaa liman ya rasuula Allah? Lilaahi. Alle sidee daacad, alle sidee loogu naseexay? Alle waxaa loogu naseexaya, naseexadu noogu baahan yahay waxay tahay inaan u hoggaansano oon diinkiisii raacno oon amarkiisii yeelno. Wuxuu ku faray inaad fartoonto, wuxuu kaa reeba inaad ka harto, taasaa naseexo u ah. Marka daacad baad u tahay. Laakiin inaad tiraahdo waa Ilaahay waa ku adeecay, warkaada waa warkaada laakiin kuma jiro oo amarkaada qaadan mahayo, taa naseexo ma aha. Taas waa naseexadii Ilaahay. Likitaabihina, Qur-aankii waa rumaysannahay, inaan rumayno, inaan muxuu ahay baranno, fahamno, inaan ku camalfalno, ku dhaqanno, ayadaas ayaa Qur-aanka kariimka naseexa u ah. Inaan laga fogaanin, dastuur laga dhigto oon laga dheeraanin ayaa sidoo kale muxuu ahaaye uu noqonaha ayaa naseexo u ah. Waxaa naseexa daraa ama kitaabkii macnaha khiyaano aan ku noqonaynaa inaan kitaabkii Qur-aanka khiyaanay, inaan leenahay waa rumaysannahay, waa raacsannahay, waa akrinaynaa, laakiin uusan maanta nolosheenii dastuur u ahayn, uusan nolosheenii nidaam u ahayn si hadda jirto Qur-aankii. Markaas naseexadii meeshaas kuma jirto. Marka naseexada kitaabku waa taas. Ayib, naseexa marka waxaa loo yaqaanaa waa khayr miira, saan soo sheegnayba, oo qofku markaad la talinayso inaad kula talinayso wax muxuu ahaa aada daacad ka tahay. Laakiin naseexada waxa weye qofku markaad wax u naseexaynayso, qofna waa naasix, waa kii talada soo jeedinaya, kan aad wuxuu sheegaysa waa mansuux. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaad isaga keligii gaa yeesho. Meel fagaaraa maxaa ku dhihi nin adoo saasaan waxaas maa samaysid iyo nin saas saasaa tahay ha ku dhihine, keligii usoo jeedi. Saas darteed Ibnu Shaafici wuxuu abyaad ku yidhi raximah llahu tacaala: tacamadni nasixata fi infiraadi, wajanibni nasixata fi ljamaca, wajanibni nusxa Ama nasixata fi ljamaca faina nusxa fi jamaacatin nawcu min altawbiiqi laa arda istimaaca, fain khaalaftanii wacasayta amrii falaa tajzac idaa lam tucda daaca, ayay abyaadiisii ahayd. Marka wuxuu leeyahay haddaad ii naseexaynayso anoo keligay ii naseexay, meel koox iyo dad ay wada joogaan waxa igu sheegin, maxaa yeele taasi waxay noqonaysaa buu leeyahay fadeexad iyo ceebayn aad dad agtooda igu canaanato ama wax igu sheegto. Haddii laakiin warka iga diido oo meel fagaaraad wax igu sheegto ood igu naseexayso, haddaan warkaada qaadan waayo haddaba ha xanaaqin. Fain khaalaftanii wacasayta amrii falaa tajzac idaa lam tucda daaca, haddii warkaadaan maqli waayo haddaba ha xanaaqin waayo. Marka saas waaye naseexada nabiga loo noqonahayo maxay tahay? Nabiga inaan rumayno oon warkiisa maqalno, inaan nabiga difaacno, inaan nafteenna iyo adduunyadeena wax walbaba aan asaga ka jeclaano, sida xadiiska nabiga alayh slam, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. So xadiiskii maahayn ilaa asaga iyo naftiisa iyo waalidkiisa iyo ummadoo dhan aniga ka jeclaato, inaan ka jeclaato. Taa maxay keenaysaa? In nabiga wax laga sheegay hadaad aragto aada gubato, xanaaqdo, difaacdo, garab istaagto. Maalin baan arkaynaa in social media meelo kale dad gaala ah ama kuwo kaloo muslimiin ah ay nabiga caynahayaan, xaaskiisii wax ka sheegahayaan, haddana aad iska faraxdo. Waxa weeye nasiixadii waa kaa maqan tahay. Nabiga daacad uma tihid, nabiga daacad uma tihid. Daaca u tahay ood jeceshahay waad garab istaagaysaa, waad nu helaysaa. Af iyo adin waxaad leedahayba inaad ku difaacdo ayaa loo baahanya. Jacaylka markaad jeceshahayna waxay keenaysaa inaad sunnadiisii aad raacdo oo aad qaadato ayay keenaysaa, isagiina aada weynayso. Nabigana sidaas ayaa naseexo u ah. Naseexada lilahi walirasuulihi walaaimati lmuslimiin, madaxda sidee loogu naseexa? Waxaa loogu naseexayaa xaqa gaarsii. Madaxda waxaa loogu naseexayni gurbaan qaado laguma dhihin, guulwado u noqono laguma dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi khayrka u sheeg, u tag, u naseexee wixii ay ka khaldan oo diintoodii ummaddaas ay hogaamin uga khaldan, waxaa tiraa war Ilahay ka cabsane. Saas dadka hore ahaayeen. Cumar radi allahu canhu mimbarka intuu istaaga isagoo khaliifatu lmuslimiina ayuu dadkii wuxuu ku yidhi: ayuha annaas ismacuu waadiicu, maqla oo wixii la yihahda yeela. Nin baa istaagay wuxuu yidhi: laa samca walaa daaca, mana ku maqlayno mana ku dhegaysanin. Wuu yaaba Cumar, wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: adiga iyo wiilkaaga laba waxaad xirantihiin go' oo cadcad oo qurxan aad leedihiin oo laba isku joog oo markaa Yaman laga keenay oo markaa la qaybiyey, annaga mid midaana la siiyey, adiga wiilkaada sidee laba kusoo qaadateen uu yidhi. Markaasuu nabiga yidhi, markaasuu Cumar radi allahu canhu Cabdullahi uu jawaab, Cabdullahi wiilkiisa marka jawaabo wuxuu yidhi: marka waxaana loo keenay labaana loo keenay, marka midkii uu isaga lahaa, midka isaga midka aniga aan lahaa yaan waxaan siiyey marka aabbahay, marka saas ayuu isagu u maarata laba ku qaatay. Ama marka hore noo soo adeegnaya waxaan lagu soo labiyey, marka saasaa midna aniga midna asaga. Markaas kadib ayuu saxaabigii qancay uu degay. Marka in wixii khaldan lagu naseexo ah iyo in loo duceeyo Ilaahi subxaana watacaala uu xaqa iyo wanaagga u waafajiyo. Naseexada marka la sheegahayo ee aimada loo naseexeynayo waa taas. Laakiin in iyagii la hoos fadhiisto oo warkoodii muxuu ahaa ummaddii lagu khiyaano oo waxay sheeganaya xaq iyo baatil ba la yihahdo waa saxan yihiin, taasina ummaddiina waad khiyaantay aada culummada u ahayd, sidoo kale diintii lafteediina waad ka been sheegaysaa, waa khiyaanaysaa markaad ku waafaqayso wax aanan xaq ahayn. Waliaimati wa caamatihim, caamat nnaas, dadku maxay loogu naseexeeyaa? Maslaxadoodii iyo dantoodii ku hagaaji, tala ku sii, u khayr miir wixii uu kuula yimaado, tala adduun, dhaqaaluu rabaa, guur buu rabaa, waxbuu rabaa, si daacadnimo ah ugu naseexe oo ha khiyaamaynin. Sidaas ayaa ayagana naseexa u noqonayso oo aad ugu maaragtay khayr miiraysa. Marka nabig alay slam hadduu noolaa waxaa naseexadiisu ahayd dadkii la socdo raaci jiray oo difaaci jiray, lakin hadduu dhintay sunnadiisii ood noolayso, akhlaaqdiisii ood raacdo, isagii ood garab istaagto, wixii wax ka sheegahayo difaacdo. Markii nabig alayh salaam aad aragto sunnadiisa lagu cayaarahayo, lagu tumanahayo, ood gubato, isagoo wax laga sheegay marka aad gubato, intaasoo dhan waxay tahay wax ku tusaaya inaad nabiga alayh salaam aad u tahay naseexo ama aad daacad u tahay. Lilaahi ilahay bay u tahay, iyo walirasuuli rasuulkiisa, iyo walaaimati lmuslimiina madaxda ayay u tahay, iyo wa caamatihim iyo dadka oo dhanba ayuu diinku naseexo iyo khayr miirad u yahay. Hada wabillahi towfiiq.